Reer Laascaanood haddaad tihiin, waxa ahaydeen horgallo. Meeshaasna waa laydila xoreeyay, libin kuma lihdin. Maantana Puntland aayaheeda waxaa ka doorbideen, dee waxa weye waxbaa la isku wadaayo, waxaa ka doorbideen meeshiina yarta oo bilaa dekada oo banki qiyaama baa ka doorbideen. Marka annagu hiil iyo hoona waanu leenahay. Hore haddaan nooga jirna dib nooga helmayso, waxaa tahayna waanu naqaanaa.
Sidaada ma soo ooyen alla baayay barxadda anaa jiifay, wiilasheedu may lahayn. Laba jirka adeer, laba jirkaa qoriga qaadanayay, gabdhahaasaas dhaawaca u xidhayay adeer, ayagoo jiida joogay madaxa kaga dhacaysay. Maxaad ogeyd adigu? Micida dheer baad dhigaysay, kimis baad xashaysay, futadana faraha kula jirtay. Maxaa kaloo haysay?
Wiilashii Majarteen baa jooga oo halkan haa kuwii hebel hebel iyo geesiyaashii. Walaal, geesiyaal inay yihiin waa lagu ogaa. Meel aysan adiga kula joogin oo aysan kuu dhisina maba aad dhisatid. Awal iyagaa kuu xoreeyay. Waxaa tiri Firdhiya waa kii ceyrsaday baa tiri. Waa dagaalkii adeer maalintii la galayay waa laga qariyay. Cumar Xafaayad nimankaa ku sheegaysa, nimankii kaamiradu qabanaysay bay ahaydee idii xoreynaya, Isaaq ceyrsanaya bay ahayd ee idii jabiyey. Oo haddeer haddii la baaro la helay iyagoo ceyrsanaya Isaaq, waa laydinka qariyay. Wiilka Cabdimadoobe la yidhaahdee Buuhoodle kasoo jeeda kaliya ogaa iyo ciidankiisa, laakiin inta kale waa loo seexda. Reer Laascaanood haddaad tihiin, waxa ahaydeen horgallo. Meeshaasna waa laydila xoreeyay, libin kuma lihdin. Maantana Puntland aayaheeda waxaa ka doorbideen, dee waxa weye waxbaa la isku wadaayo, waxaa ka doorbideen meeshiina yarta oo bilaa dekada oo banki qiyaama baa ka doorbideen. Marka annagu hiil iyo hoona waanu leenahay. Hore haddaan nooga jirna dib nooga helmayso, waxaa tahayna waanu naqaanaa. Buuraha iyaga iyo arrimaha iyaga iyo imaaraadiyada inaga inoo yaalin, hawle aad ka hadli kadhi maaha. Meeshana hadda waanu kula dhisaynaa, kula caleema saaray, niyadda waa lagu dhisaya. Inta iyadaa kuu timi way kula joogaysaa. Meelaana anagu kuu dhisina ma hagaagsan kadhid, mana dhisan kadhid. Marka walaale, waxaa la joogtay Majeerteen la-aantii ma jidho. Reerkan Warsangeliya masaakinta ay aad intaa wadataan leedin warsan, intaa calamadooda soo qaadataan aana caayaysaana, hal xumaana uma hayno. Meeshan tagno waynala tagaan, waynala dhistaan, waynala dagaalamaan. Horena Puntland waynala dhisteen. Waana dad gobe, waana dad idinka fiican, waana dad idinka hooyo fiican. Awalba dadkaasaa kasoo jeedeen ay Yuhuudda ku tilmaamaysaano, dee inaad dadka u niikisaan halkaasaa ka wadataan. Marka annagu waxaana la dhahaa dee nimankaa Harti oo halkaa degay oo banaankaa degay oo Axmed Hartile oo Maxamed Hartile, dee waa laandheerayaal, cidna uma baahna. Xafaayad wax xiran iyo wax marba laaluush qaatay iyo wax dabada dadka u dhaqan adaa lagu yaqaanaa.
Adeer, niika hadday noqoto, adaa Isaaq saas dabada ugu lulayay, adaa saas ugu bahalkiyeynayay. Adeer, nimanka Warsangelina haddaad habar tiri haa iska hooyaan ahayn, way idinka hooyo fiicnaayeen. Hooyadiin waxay u dhimatay Dhulbahanta markuu dhintay masayr, markay maqashay Dhulbahantaa dhashay bay dhimatay. Idinkuna kiibaad ku joogtaan, ku dhimanaysaan aakhire ilaa aad la tagtaanna masayrkaas idinka bixi maayo. Hadda bal maxaa laga xun yahay? Maamuladii Hawiyoo dhan baa yimid, waxay yimaadeen, maxaan ku idhahday, madaxweynihii federaalka, dadkii kaloo dhan baa yimid. Bal maxaa haya? Bal waa Deni haye, waa Deni, waa ninkii lalahaa la harti buu yahay. Adeer, xoreynta aad ka hadashay, xoreynta tii Gaalkacyo aan xafaayadaha idinkaga furay baa ka horreysay ee 600 ee wiil intaan kuu soo diray uusan hal mid iiga soo noqonin suu adi xafaayadaha kaaga furo. Kow, taas waad iga haysataa. Haddaad jilicsanaan sheegaysidna adeer, nimanka Isaaq la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanto la dhahaa adeer way isyaqaanaan. Xabad baa inta iskula tagnaan adeer si gobannimo leh uga soo kala go'naa annaga. Laakiin sidiina niiko iyo bari iyo waakan iyo walaalow maxaa weeyaan ciidan badalka naakuwii Gaalkacaya dhexdeeda lahaa, dhanka kale koonfurta gediga kale maxaan ku idhaahdaye, maxaa Qoorqooroo ciidamadaa tababaranaysaa, waxay dhashiikaa nagu soo jeeda. Naa jilicsanaantaas maxay tahay? Meeye maamul jiray intaasoo sano? Adeer, Puntland anaa kula dhisay, niman Dhulbaanta abaa kula dhisay. Naaya, taariikhna ma taqaanid, nacas baa tahay, mici dheer, hadal jileecaagaa laga garanayaa. Adeer macaan, tanna anaa dhistay, dhiiggaygaan ku dhistay naaya. 100 wiil, 1000 wiil oo cadcad oo Dhulbaanta ah nayaa xabaal saa ugu shubay baan ku dhahay. Sidaada ma soo ooyen alla baayay barxadda anaa jiifay, wiilasheedu may lahayn. Laba jirka adeer, laba jirkaa qoriga qaadanayay, gabdhahaasaas dhaawaca u xidhayay adeer, ayagoo jiida joogay madaxa kaga dhacaysay. Maxaad ogeyd adigu? Micida dheer baad dhigaysay, kimis baad xashaysay, futadana faraha kula jirtay. Maxaa kaloo haysay? Maxaa kaloo haysay? Maxaa igu gudbisay ani? Maxaa igu biirisay? Naa haddaad ila dhistay aniga maamulka oo aad dhiig ii shubtay, maxaa uga masayrsan tahay hadda? Deni muxuu uga masayrsan yahay hadduu ila dhisay oo ila xoreeyey oo uu Isaaq iga kiciyey? Muxuu hadda uga ooyayaa? Waa su-aal de.
Adeer, niikada joojiya. Niika idinkama baahni, dhakh uma baahni, bari weynoo saliid la mariyo saa loo leexleexiyo uma baahni. Adeer, ninka hortayda soo istaagana shan xabaa ku dhufanayaa. Firdhiyana adeer legend legend dhaafay oo indhaha caalamka haya weeyaanaya. Jileecna ma qoro. Kii wanaag kula socdana wanaag buu kula socdaa, kii dagaal ula soo baxana adeer wuu fadhiyaa. Laakiin naag yaroo mici dheer oo adduun aan kala ogeyn oo kabar qaad garoowa ku haysata oo barxadda anaa jiifay wiilkeedu halkaa ka leeyahay. Walaal, aniga kuwa indho gudgududan ba ila dhashay, indho gudgududan aan cabsidaba aqoon baan ku dhahay, geeridaba meel iska dhiga. Maxaa ka sheekaysay marka? Ma inagaa isku meel tegi karnaba adeer? Ma inaga isku boos ka kaftami karnaba adeer? Ragga MJ halkaa iisoo fariisi, anaa ka codweyn, anaa ka, maxaan ku idhahday, codkarsan, anaa adeer ka qodobaysan kara warka. Halkanaad marba fitada faraha gelinaysaanoo sanka duufka kala baxaysaanoo toos laba erey iskuguma aadisan kartaan. Adeer, waa ku xoreeyey, haye, waad i xoreysay, waaba kuu ogolahay bointiga. Laakiin sidanaa kan asadiyaana kan asadiyaana, walaal, cabsi uu Deni ka cabsanaya adeer, waa kii Boosaasaba adeer kula dagaalamaya, ma kula dagaalamo adeer? Cabsi uu ka baqanayaa federaalka loo geeyey si loogu kala baalkeeyey, loogu kala indhaqariyey ayaga, ma garatay? Ninka aniga ii yimaadaana nin ii ah adeer. Puntland oo dhan Deni tunka kuma wata dee. Naagaha niikinaya ee jilicsanta ah adeer ha iska sito, laakiin aniga ninka waxgalka ah ee aniga idhaha waxbaan kuu ogolahay, jiritaankaagaa ogolahay, adoo Dhulbahanto ah adeer baa wataa. Ilaahow muu Hawiye ahaado, ilaahow muu Isaaq ahaado, ilaahow muu ummadda kale ahaado, kaasaan wataa anigu. Laakiin ka ardaarood la dhaho iyo tolkayga bal jileecaas gabadhaa diiqad baa iga qabatay. Wallahi waxaan isiri qolka intaad ka degtid ma soo laabataa. Jileeca deensanaanta waxaan waxa weeye anaa ku xoreeyey, anaa kan kaneeyey, Daarood baad ila tahay, dhiig baa igu kaa yaala, waxaa tahay baan aqaanaa. Na waxaan ahay anaa is aqaana, caalamka i yaqaana, cid kalena ugama baahni. Anigu nafar yaroo MJ ah oo ku xidhan Garoowa, ku xidhan oo barxadda qaad la fadhida oo mici dheer aan cadayan, anigu xaggaan geynayaa walaal? Xaggee geynayaa? Manaa la gogoosan karaba. Intaas aan kula hadlay baaba teetal kuu aba. Naag Dhulbahantaa ila hadashay oo nimankaygii meeg ugu fadhiday halkaas baa teetal kuwa caawa ku seexaan ku dhahay, ku seexo oo kusoo toos, oo waa inaad sawir ila gashaa. Aniga hadda qaadanaya screenshot qaado, igu soo soco. Marka wixii kale oo qodoba aad haysid ee aad ku talagashid, aad is leedahay maanta reerkaasaa la dhigdhigan kartaana, la kaale, anaa kaaga fadhiya adeer macaan. Laandheeranimo hadday noqoto dhaqaale, deked kan hadda xoolahaagii adeer, xoolahaagii, dadkaagii oo abaari hayso, muudani siiyo, muudani wax siiyo oo hayaana baa adeer Buuhoodle iyo Laascanood korkeeda marayanaya. Dekadii may cunaan? Haye, airboodki may cunaan? Mida kale, airboodka kan hadda diyaaraduhu kasoo degayaan ee ummadii oo dhami saas uga soo qulqulayso, walaal, ma hooyadaabuu ku yaalaa? Sow Lascaanood kuma yaalo? Naa jileecan igala taga. Anigu dadkan waan ku xigmad guurayaa. Dadan ila teeta lahayn haddaan la fadhiisto waaba saqiirayaaba. Hadda caawa Dhulbaantihii suun bay ila dhacayaanba. Halkaasaa u dhigay maquustow, waana ku salaamaya inaad yar macaan guulaysan ku leeyahay.
War ma
Dalkiisa iyo dadkiisa maamula oo gacanta ku haysta. Nin kibrey baa dhigta, nin qaawan waa lagugu qoslaya. Adigu haddeer inaa baadhi dhiganaysaa moosa, wallaahi oo bilaahi oo tolaadaa lagugu qoslaya. War waxaan waalan yaa qabtaa lagu leeyahay. Ad nin qaawan oo waalan baa tahay, haddana aan waxba maqlay. Marka ina adeer, adigu ama inaad Somaliland raacdo baad ku khasban tahay. Laba meelo cawro, laba meelood u dhaxaysaa tahay. Ne runtaan kuu sheegaya, cawraa tahay, laba meelood baa u dhaxaysaa: ama Somaliland baad aadaysaa ama Puntland baad ku biiraysaa. Wallaahi inaan waxba u dhaxaynayn oo bilaahi waxba u dhaxaynayn. Waana ku khasban tahay in qalbiyan iyo caqliyanba Ciro iyo in Cabdilaahi Deni baa ku xukuma waad ka dacwoonaysa. Yaa ku yidhi waxbaa tahay? Waxba mahayd, kiis sonkor ma iibsan kartid.
Dhaadhacsanta inaad muud ii galaan ku baldhameeye. Haddaad aaminsan tahay maamul buuxo oo sharciyeysan inaad tahay oo dowladda federaalka hoos tago, sida aan Puntland loo dudumin karin ama Galmudug loo dudumin karin ama Koonfur Galbeed loo dudumin karin ayaan adigana lagu dudumin karin. Horta waa lay duduminayaa iyo lacag baa Imaaraadka laga soo qaatay iyo Ciro iyo Daniba ii heshiiyey.
Waa been. Laga dhigay, taas waa been.
Iyo ii heshiiyey inaadeer aragtidaasi waxay ahayd 3 cisho ka hor. Aragtidaasi waxaynu ka sheekeysanaynay 3 days ago. Today ama Deni iyo ha israaceen ninka Ciro ama Axmed Madoobe ha raaco ama Qoorqoor ha raaco ama Lafta Gareen ha raaco ama kulligood lixda kale ee maamul ha israaceen ama Xasan Sheikh xitaa ha ku darsamo, legally, sharciyan wa caqliyan cid ku dumin kartaa ma jirto. Sharciyan wa caqliyan maamul baa taho, cid ku dumin karta male. Xasan Sheekh saaka intuu meel istaago ma awoodo inuu yidhaahdo maamulkii Waqooyi Bari aan shalay halkaa ku ictiraafay maanta waan ka noqday. No way, legally, caqliyan wa sharciyan cid ku liiliijin kartana ma jirto. Labada dhidib baad aasatay, aamin. Allihii ku abuurtayna aamin, adiguna is aamin. Labada dhidib waad aasatay, khalaas. Xitaa adigu haddaad isdumiso oo aad dagaalanto oo aad inkaar isku riddo, ma dumaysid oo maamulkani waa legitimate. Waxaa la doonaya
Maaha ku meel gaadhka.
Qalbigan inaad ka saartaan weli kumeelgaadh inaad tihiin. Qalbigan waxaad ka saartaan in Puntland ama Somaliland ku dumin karto. Kuma, wallaahi aan kugu dhaarto, kuma dumin karto. Rabbi baan kugu dhaartay, kuma dumin karto. Xitaa kuwa cadowga gudahaagu kuma dumin karaan. Maamul baa tahay, maamul baa tahay. Laba nin ma isqaban karaan? Yes, way isqaban karaan. Iyo door baa buuraha isu fuulayey, Puntland baa barxadaha is eryanaysay, Lafta Gareen baa is dilayey, waxaan ku iri Jubbaland baa isdilaysay. Dadku way isqabtaan. Adiga isqabadkaaga yaan lagaaga dhigin inay tahay buurtii Jamalqaaf. Nugul ha noqonin, nugul ha noqoninoo waxa adiga yar ee kaa qaldama yaan lagaaga dhigin buurtii Jamalqaaf. Wax ka xun baa guryahooda yaalla, wax ka xun baa war ninka ciidankiisii maanta yidhi ima xukumo. Ninkan ciidankiisii, waryaa, ninka ciidankiisii inta maamul kale u tegay yidhi ima xukume, adaa i xukuma, maxaa ka ceeb badan? Waa maanta ayadoo Cabdimadoobo intuu tegey u tegay Puntland yidhi idinkaa Daniyow adaan kaa amar qaadanaya ilaa aan maamulkayga madaxweyne u helo. Adduunyada marka social mediadu sidee u ekaan lahayd? Intaasi hadday dhacdo, social mediadu sideebay u ekaan lahayd? Ninka isimkiisi intuu halkaa soo istaagay yidhi dekedan Eyl waqooyi bari ha la siiyo, ceelkan ha lagu furo, Garoowe iyo Laascaanoodna lama kala goyn karo. Waa isimkeenna oo yidhaahda Laascaanood iyo Garoowe lama goyn karo halkaa ha laysugu xidho. Qiimahay maanta yeelan lahayd? Dad baa waxaas hoostooda yaallaan, kamana hadlaan. Laba calina isma weydiiso oo brotocool qaldamay. Xataa waxaad ugu cudur daari kari weydeen. Warnimayo nimanka maamul, xataa haddii lagu war nimanka maamulkaa ku cusub, maamulku meel horta sideedaba maamul intaasoo qof iyo intaasoo delegation yimaada wax waa qaldamayaan. Annagana waa markii noogu horreysay. Waxaana markay kugu horeysa nidaamka ee hawshu kugu cusub tahay, waxbaa qaldamaya. Qaladkana waxbaa laga bartaa. Lagama yaabo caleemasaarkiisa wax badan baynu ka baranay. Protocolka waa saxayna, waayo waxbaynu ka baranay. Intaa marka 19 qol inta la idinka soo furto, idinkuna 19 qol soo furataan. Ninku lacag buu qaatay, waa tegayaa. Bal ninka waa madaxweyne ku-xigeen maamul. Hargeysa hadduu tago muxuu helayaa? Kama soo qaad. Bal sidaa u dhigaysin baa idinla dhigaya inaysan waxani bullshit tahay. Waa madaxweyne ku-xigeen maamul weeye. Hargeysa hadduu tagaya, wasiir buu qaadanayaa mise wasiir ku-xigeen buu qaadanaya? Ilaan tanna waa maamul, tanna waa maamule, waxba isma dheere. Puntlandna waa maamule. Inta taa madaxweyne ku-xigeenka mushaar u ah baa tanna mushahar u ah, taana mushahar u ah.
Kanaaba maamul cusub oo fresh oo wax walba u fresh yihiin oo dekadihiisii mashruuciisii gacanta lagu hayaa. Hargeysa hadduu tago, ma wasiir ku-xigeen buu noqonaya mise wasiir buu noqonaya? Ilaa madaxweyne ku-xigeen noqon maaye, ilaa guddoomiyaha guurtida noqon maaye. Muxuu noqonayaa? Waayahay, muxuu qaadanayaa? Jagada availableka u ay Hargeysa u taallaa maxay tahay? Jagada se Garoowe u taalla ee availableka ay maxay noqonaysaa? Tan ka sarreysaa maxay noqonaysaa? Waa madaxweyne. Ma helayaa madaxweynenimada Puntland? Mase helayaa madaxweynenimada Somaliland? Maamulku intaasoo dhan u soo shaqaynayay ee uu la soo shaqaynayay ee nidaamka la lahaa, maanta wax qaldamay waa laga cadhoon karaa, yes, laakiin halkaasuu marayaa oo halkan. War niman yahow, idinkaa foostadan wada, foostadan idinkaa wada, waana wax laga xishoodo. Waayo idinku foostada saa isugu riixdaan waad garanaysaan, very clever baad ku tihiin. Laakiin foostooyinka kale, 19 foostaa bannaanka taalle, maxaa gurigiina iyo hoostiina iyo gondihiina maxaa idin tusay? Maxaad xiniyihiina u fadhanaysaan? Xiniyaha gacanta kala baxa.
Noo soo gaabi inaad erday.
Waa ku dhibaya hadalkaygaa ku dhibaya.
Noo soo gaabi.
Dadka caloosha xanuunaya tahay, ku soco.
Ma wallahi ma xanuunaya inaad erday, laakiin adigu waad noo dambaysaa.
Ku soco, ku soco, may, ku soco, qaado, qaado, ku soco. Haye, goormuu tegayaa?
Horta inaad May wadin salaamay horta dhammaantiina. Anigu qoladaa maihi, qolada riixaysa maihi, wuu tegayaaye. Qol baan habar dhowta soo maray lahaa in Faratoon baa lagu bedelayaa, ma garatay? Marka horta foostadan xagga inooga timi markii ugu horreysay yaa soo riixay foostadan? Waxay inooga timi horey uma oolin. Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeenkeenu waanu garananaa wixii godob laga galay ama hawshii mase u dhacday markii khilaafkii sidaa u yimi. Qoladii
Maxaa godob laga galay? Noo sheeg, noo dul istaag godobta laga galay.
Maxay tahay godobta laga galay?
Godobta
Bal noo cadee.
Inaad godobta laga galay waa la garanayaa, nin madaxweyne ku-xigeen.
Noo sheeg. Garan mayna annaga, aan ku ballaadhine, noo sheeg, hal iyo laba dul istaag.
Godobta laga galay inaad waxa weeyaan, marka koowaad horta nin isagu caleemasaarkan iyo hawshanba isagu mas-uul ka ahaa, waday, kaantaroolayey, kala qorayey, madaxweynaheenu maqnaa soo dhaweynayo yimi, hawshanba isagu fuliyeyba, oo deegaankiisii maqan yahay oo dadkiisii eegayaan oo waxaynu wax ku dhisanaynu egeynoo 50-50 ahayd, oo iyadoo bannaanoo halkaa joogo aan cidino dadkiisii iyo tolkiisiiba diideen, intuu dadkiisii isku soo jafay inoo keenay oo madaxa inooga garaacay oo fidiyo.
Tolkii diidanaa maxay ahayd? Kuwii la socday manaagay ahay? Wixii la socday shantii boqol ee nin ee la
Inaad erdemay madax
Sug.
socday iyo isima manaagay ahay?
Caqliga ha u sixin, caqliga ha soo dhiga, ha u sixin.
Haye.
Dee inaad sug hadalka iga dhexgelin.
Haye, ku soco. Ku soco, ku soco.
Inaad iga dhexgelina, sug. Inaadeer qaali, dadkiisii iyo deegaankiisiiba waa kusoo shiri kari waaye, waa laga soo oriyey, waad ogey. Ceel Bur wixii kaga dhacay baad ogey. Isimadiisii iyo dadkiisiiba intay warqad soo saareen bay dhaheen Puntland baanu nahay. Haddana intuu inoo dhabar adeegay buu wuxuu waxgarad kale iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo cid walba soo kaxin karaya soo kaxeeyey oo halkaa inoo keenay. Deegaankiisii baa maqnaayo, deegaankiisii maamulkan waa maamul ku buuxo oo la doonaya inuu ninkaas hadlo.
Godobta inaad Godobta sheeg, godobta sheeg, wuxuu qabtay waan ognahay.
Waanu hadalna inaad sug.
Godobta noo sheeg.
War waxaanu inaadeer muxuu yahay godobta? Dee waxtaan wadna.
Mee Godobta noo sheeg, godob baa laga galay baa tiri.
Inaadeer muud gal. Qayaado. Inaadeer docmo, please, muud gal. Muud gal inaadeer Quruxdeediyo gal Inaadeer.
War waxaan naga aamusiinay. Qofka naga aamusiin. Horta ninkaas waa ninka maamulkan gashaday oo meeshaa madhan intuu yimi soo gashaday halkaa oo u dhabar adeegay markii oo wuxuu isagu watay ee ahayd. Markii maanta hadalkiisii uu lahaa inuu deegaankiisii ka hadlo, siduu wax u wada u hadlo, dadkiisii istuso, inta hadalkii loo diiday, macal safkii hore loo diiday marka wax lasoo dhaweynayo safkii hore oo isagoo dhukusiga macal meel maraya askar qabanayso dib u celinaysay. Ceeb bay inagu ahayd taas. Dadka maamulka waday ama tiimkii xukuumaddu khalad dembi weyn bayna ka galeen halkaa. Markay saa tahay meeshii la sixi lahaa oo la waraalle ahow waanu cusubnahay.
May su-aasha su'aal Su'aal adaa wadanaya su'aal.
Waxbaa khaldan. Godobtu wataa marka koowaad.
Waxaad tiri May, dhegeyso, dhegeyso. May, su-aasha uun ku weydiinaynaa. Waxaad tiri brotokoolka isagaa watay.
Markii hore.
May, dhegeyso, brotokoolku watay, madaxweynuhu ma joogin, isagaa brotokoolka iyo habka loo hadlayo iyo habka loo fadhiisanayo brotokoolka sawir baa laga soo qaaday isagoo fadhiga tilmaamayo, saa u kala tilmaamaya, kiliibadiisi way yaalaan suuqa. Brotokoolka hadduu watay, yaa baasoo cirka ka yimid oo marka isaga luuq dambe ku tuuray?
Dee soo muu wareejin Adeer sotay male miyuu sii wadi kari lahaa?
Dalowga yaa ka tuuray marka?
Soo guddidii iyo wixii muu saarin.
Yuu ku wareejiyey? Yuu ku wareejiyey? Yuu ku wareejiyey?
Wuxuu ku wareejiyey Waxaa lagu wareejiyey oo laysku ugu heshiiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya baa loo dhiibay, ninkii hadalka yaraayon af Soomaaliga badan garanayn, ma garanaysaa, oo dhuubnaay madoobaa baa loo dhiibay, kiina waa lagala wareegay.
Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay?
Isagaa u dhiibay, sidaan xogtaan ku helay. Isagaa u dhiibay, waa gud, isagaa u dhiibay inuu isagu
Kaamirada iska jira ee dayaxo, kaamirada iska ilaali.
Keliya waxaana lagu dhiibay ninkaasu dadkii qoran, lista qoran baa loo dhiibay dad ku hadlayaan.
Oday xoogaa badan iska xir.
Listadii qorneed iyo wixiiba khadkaa laga saarayba.
Yaa ka saaraya marka?
Wasiirkan warfaafinta
Yaa ka saaraya? Dee cidda ka saaraysa noogu dar.
Wasiirka warfaafinta ka saaraya tiim Firdhiya.
Waa gartay.
Baa ka saaray, baa meesha ka saaray.
Tiim Firdhi, tiim Firdhiya iyo Tiim Firdhiya yaa ka mid a tiim Firdhiya?
Tiim Firdhiya. Tiim Firdhiya waxaa ka mid a in adeer dee dad badan baa ka mid a, wasiirka warfaafinta ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa haddeerta dad badan ay isku dhaceen oo aan haddeer magacoodooda inaan magac dhaba aan diidanahay oo isku dhaceen oo hawshuba ka bilaabatay.
Yaa ka mid a? Yaa ka mid a tiim Firdhiya? Yaa ka mid a in adeer?
Meeshii xildhibaan ka hadlay, in adeer xildhibaan ka hadlay oo isay ka hadli waayey baa ka mid a, waad garanaysaa, xildhibaankaasaa ka mid a, laakiin hadda la isku dhacay labadii xaqdarre ku heshiisaa xaqii ku ciloobaan baa la yidhi. Aan dhamaystayna adeer.
Su'aal, okay, su'aal baan ku weydiinaya, adaa hadalku wadanaya.
Inaan soo dhameeyo maadidaysid horta.
Maya, ma dhamaynaysid, waaba waqtiga waa kugu badinayaa.
Hadhow
Waxaad iiga warantaa Deni caleemasaarkiisii ma dhegaysanaysid?
Haye. Kuma maqlaya adeer.
Deni caleemasaarkiisii ma daawanaysid?
Waa lagu soo wacay. War waa la soo wacay inaad horta hawsha halkaasi ka bilaabatay.
War may maqlaysaa?
Tii markii timi khilaafkii saa ku yimi meeshii ninkii dee loo xaal iyo bolojis la siin lahaa oo loo garaaci Waxaa la soo dhejiyey ninkan wuxuu u socdaa tiim
War may maqlaysaa?
Hadda horta qofkan waa dhegeysanaysa
Firdhiyaa la soo dhejiyey, wuxuu u socdaa ninkan Nairobi aadayaa, Nairobi Hargeysa aadaya.
Wareedha, mana maqlaysaa? Mana maqlaysaa?
Laakiin wuu iskaa dhaafinaya, wuu iskaa dhaafinaya.
Mindhaha ma dhegaha ma dhegaha ku xidhan? Mana maqlaysaa? Waadna maqlaysaa? Mana maqlaysaa? Cod lagu maqla maayo hana odhane, waadna maqlaysaa. Waxaan ku idhi Deni caleemasaarkiisii ma noolayd oo adduunyada ma joogtay? Deni caleemasaarkiisii nooga jawaab.
War caqliga ninkan nin caadiya ma ahaba, muud buu haddana sii galay.
In adeer caadigiisa waxba nagama gelina.
War qof Dee inaad ahaaye muud buu galay, kaagama jawaabayo, waad ujeedaa uu shiiriyeelaya.
Dhegeyso. Deni caleemasaar
Qof walba ma dhegaysanayna markaa inaad qofkan xog ku dhex jiraan.
Deni caleemasaarkiisi ka soo bax. Ma taqaanin ninkan? Waa taqaana, aqoon waa u leedihiin, si fiican baa u taqaanaan. Ma aqoon baa idinku laaban?
Culi joogi war heer heer
Ha, ma aqoon baa kugu laaban?
Caqliga caqliga aniga 2 daqiiqo may siisi, oday kuma maqlaye.
Wareedha miyaadaan maqlayn?
Waxaan ku idhi Deni caleemasaarkiisii ma wareer, Deni caleemasaarkiisii ma joogti?
Lama maqlayo miya? Ya.
Deni caleemasaarkiisii ma daawanaysi?
Inaad waan daawanayay, sugaan soo biyo dhacee dee horta hadalka soo riday.
Maya. Maya, sooma biyo dhacaysiday, dhegeyso. Ka caan fadhiiso ma hadlay.
Inaad ka canfadhisay isagu ninkanu isku qadiyad maaha, isku meella maaha ninkanu, deegaan iyo dad baa laga rabaa.
War madaxweyne ku-xigeen iyo dhegeyso, dhegeyso, waxaan protocol weeyaan, protocol.
Inaad kacoo fadhiisa, waxaa joogay madaxweyneheenaa fadhiyey golaha oo maamul goboleed ku fadhiyey, isku mid maaha. Inaad Madaxweyneheena
Madaxweynee fadhiyey? Madaxweynaheenu ma Puntland buu xukumay? Madaxweynaheenu ma Puntland buu xukumay?
may Firdhiyaa fadhiyey baan ku yidhi, maamul goboleedkeena ku fadhiyey.
Puntland
Hadalkaan dhameeya inaad ertay hadalka dee.
Naga tag ordo.
Ka aan fadhiiso muxuu war deg khaniis oo khaniis ku dhalay.
Caqliga
Ka caan fadhiis madaxweynaheenu ma ka caan fadhiisu xukumay?
War caqligaa dee 2 daqiiqo sii, 2 daqiiqo baan waa falanqaynaynaa baash.
Ana marka hore aan kuu sheegay caqliga waxaa ceebaya ka qaadaysa dadka qaar.
Cabdifadhi ka daayo.
Warba muud gala, anaa ka idiga soo horreeyay.
Ku soco.
Caqliga muhiimaddu waxa weeye meesha system dowladeed haddaad garanaysaanna ka hadla qaabka ay wuxu jiraan iyo systemka dowladeed iyo say wuxu marayaan, aan ahayn waa laga gaabsadaa. Tan kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo Fihiimo qoraallo iyo Fihiimo Quujo baarlamaanka waxa weeye ka tirsan, labaduba qoraal bay Facebooka soo geliyaan. Waa khalad marka loo eego systemka dowladnimada. Meesha maamul baa ka jira. In xildhibaan baarlamaan uu iska soo qoro qoraal gurigan waa guri family hebel waxay ku tahay
Inaadeer naagtan maad hadalkeeda inaga daysid.
Haa,
In la soo qaadaa xaaraana. In la soo qaada magaceeda waa xaaraan.
Waa run. Waan ka gudbay. Systemka dowladnimadu waxa weeye meesha maamul baa ka jira. Maamulkaa wixii ka baxaya dhaqaale system sharciyeed buu ku baxayaa. Meesha maxaa yaala? Brotokoolkaa wax ka khaldameen. Meeshii ay wax ka khaldameenna waa madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Iyagaa la rabaa brotokoolkii inay saxaan maamul ahaan, laakiin wax qorshe kaloo meesha ku jira ama wax kaloo ka bannaan oo nafisa ma jiraan.
Puntland iyo Somaliland xataa idinla diriraan. Idinka horta waxaa idinkaga daran oo labadaba ka daran waa in maamulkii aad dhisateen uu isqabto. Waxaa la yidhaahdaa inside war. Qofku maamulku waa iska dhicin karaa, dowladaha iska dhicin kartaa.
Laakiin dadka maamulka u dhiibatay hadday isqabtaan, that's the worst scenario. Macnaha wax ugu daran oo maamul ka socon waayo waa inside job, labada qof oo dad.
Idinku ma haysa? Idinku hadda ma is haystaan? Dhexdiina ma is haystaan?
Maya, annaga madaxweynaha iyo ku-xigeenku waa isu istaagaan. Hadduu xataa fadhiisa yidhahdo fadhiisanay.
Maya, ku-xigeenka maahane, ciidamadiinii iyo siyaasiyiintiinii iyo isimadiinii iyo maamulkiinu ma is hayaan?
Maya, annaga dadkas haya oo dowladdeeda kasoo horjeeda waa dad aan xukun ii kaadi dee.
Haddaba kuwa ayaguna isma hayaan. Haddaba kuwa ayagana ha u garnaqeen.
Maya, inaadeer fiiri Ii kaadi.
Kuwa ayagana ha u garnaqeen.
Annaga dadka haya waa dad mucaarada, waa waxa weeye waa Abgaalow, waa Guuleedo kursiga laga qaaday. Nin dee banaanka jooga waa mucaarad, laakiin wasiir.
Ciidankuna Jimcaalana ma mucaarad ba? Ila waa ciidankii.
Ciidamadu Ha, ciidamo waa jiraan, ciidamadu waa godoodaan. Xataa Siyaad Barre xilligiisa ciidamada qaar buu leyn jiray, ciidan waa iska godoodaan. Laakiin madaxweyne iyo ku-xigeen, Siyaad Barre iyo ninkii la oran jiray Samatar isma hayn jirin dee. Ninkii la yidhaahdo Deni iyo hadday isqabtaan Lugatoor dee in aadan meel u dhaqaaqna ma fiiri. Horta nimankan waxay isku hayan annagu ma baanu ogeyn. Qaabka hadda isu hayaanna waa qaab deed carruurtu fahmayso. Adduunka madaxda markay isu timaado hadda kahor
Maxay fahmaysaa? Bal noo sheeg, noo sheeg waxaad fahamtay, noo sheeg waxaad fahamtay.
madaxda Madaxda adduunka marka kaamaradaha la hor jooga, haddii xataa wax iska dhexeeyaan, waa isu qoslaan, xabadka isgeliyaan, waa la waxeeyaa. Halkan waxaa nooga muuqda rag aan isalaami karin oo mar alla markii soo Bismil Ma ninka fadhiga oo kici waayey oo markaa suxulka uu ku dhuftay yiri war salaan, oo markaa uu suxulka ku salaam.
Soo ku isa salaamayay, soo ku isa salaamayay. Maya, Kursiga inuu uga kaco iyo inuu uga kicin ileen waaba isla socdeene, waaba isla socdeene, mid baa fadhiga ku hormaraye. Adigu waxay isku hayaan bal noo sheeg, adigu bal naga jaahil bixi.
Hadde iika horta inaan anagu horta deep down nimankaani, anigu horta ninka abwaanka la yidhaahdo waa aqaanaa personally, so waa nin saaxiibka ah. Waan garanaya, laakiin haddana dee xil buu hayaa, xilal badanna waa soo qabtay.
Maxaad ku taqaanaa marka?
Ninka
Waa aqaanaa micnihii maxay tahay?
De waxaan aqaanaa shakhsiyadiisa iyo capacitigiisa iyo wax ka suurtooba iyo aqoonta dee.
Maxaa ka suurtooba? Bal halkaa dul istaag, maxaa ka suurtooba?
Waxaa ka suurto hadda Anigu waa idinla talinayaa reer Khaatumo.
Ilaa adaa nooga aqoon badan.
Horta ninkaan hadda maamulkan 3 bilood miyuu hadda jiraa maamulkan? Awal dee maamulkii kumeelgaarka ah isagoo ku-xigeenka ma ahayn, maamulkaanu ku-xigeenka yahay. Haddana 3 bilood buu maamulku jiraa. 5ta sanoo soo socota laba nin aan islaamayn ma idin maamuli karaan? May. Laba mid marka idinkaa u dooran, inaan ninkii bedeshaan iyo inuu isagoo xasaanad.
Maya, ninka maxaad ku taqaanaa? Maya, ninka waxaad ku taqaanaa bal horta noo sheeg, bal ninka waxaad ku taqaanaa noo sheeg.
Abwaanku waa nin any times bedeli kara, waa nin xalay waxaa ku ogeyd beri subax intuu go'aan kala qaata, diyaarad qaata, Washington ka degi kara. Waa waxaa hayn kara dad siyaasiyiin oo imtixaan oo reer Puntland oo kalaa ma ahane. Qoladiinan hadda 2 bilood weeye dagaalkiinu, carruurtaa fahmaysa, kursiga dambaa fariisiseen.
Oo maxaad u hayn weyday?
Waad cayriseen Oo 10 sano 10 sano hayna, aduna 2 bilood baad islaami leedahay.
Adigu kaa yimide. Fiiri waryaa iraad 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 Halow, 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 iraad.
Maxaa 10 sano nala joogay?
Adigu kaa yimide, siyaasi baa tahay, ruuga cadaayo laandheerahe, adigu kaa yimide, maxaad u hayn weyday? Ilaan xildhibaan buu adiga ku ahaa markuu aniga ii imanay, maxaad u hayn weyday adigu?
Waa kuu sheegaya, anigu 5 sano xildhibaan gudoomiye baarlamaan ahaa, mana aanu hayna dee meesha uuna maamulayay waa maqlaynay. Markii dee kursigiina adeerkii kula tartamo ka qaaday, dee baagamuuduu noqday. Qof baagamuuda annaga maxaa ka maslaxayna? Kursi nooma hayn. Anna markuu gudoomiyaha noo ahaa waan maqli jirnay abwaanka ummadda Soomaaliyeed ka leexda baa oran jirnay. Adigu laakiin taa ku-xigeen ka dhigtay baad kursiga ku fariisan lahaana u diideysaa, waxaa fariisanaysaa Qoorqoor iyo iyo Madaxweyne ku-xigeen safka saddexaad la fariisinayo calimasaarkiisa xaggee ku aragtay?
See loogu diidaa? Waa madaxweyne ku-xigeen, see loogu diidaa? See loogu diidaa?
Maxaa ninkaa bahdilaysaa?
War Saf, no, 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 war no, no, safka koowaad war soo saar, soo saar, War soo fadhiga
Sawirka soo saar.
Aan dhameeyo de caqligaa muran baa caqligaa muran baa iga dhamaysta inaad ertay kelmadii daa, aan dhamaysto kelmadii daa.
soo saar ee war soo saara sawirka qofka haya ku soco.
Waxaa akrulaanine fiiriya.
May dhamayso, dhamayso.
Horta niyo madaxda waad qabataa, waana la iska takhalusaa, raggana waa caadi. Meeshaana haddeertaan wax la dedi kara ma yaalaan. Nimankaan nimanaan isalaamayn oo wejiga kala dadbaya oo isdhibaa oo kuraasi inay isdhinac fadhiistaan aan ogolayn wey. Marka intaa iska daysaan muruqmuruqda kooramka ninka dastuurka maxaa kugu qoran? Ninkaan haddii isagoo kursiga hadduu kursiga isagoo
War mulaaxa imise bilood bay ka maqan tahay waddanka? Yay ka qaxdayse? Bal halkaana nooga waran.
Ninka daaya dee anaa ku-xigeenay.
Imaaraadka waata fadhidee, yay uga carartay waddanka?
Inaadeer bal muud u gala, muud gala, muud gala.
Hadalka u daaya waxa soo geliyay.
Maya, dee waxaa nonsenka waxaa nonsenska ee madaxda lagu aflagaadeynayo.
SSC oo muud gala inaadeer. War heedhe dadka u
Qofka maxaynu ka dhegeysanaa in adeer?
Qolka maamul dee.
Inaadeer waa dhegaysanaynaa, muud gala.
Dee
Dee ninka
Afkiisu ku hadlaya iyo calooshiisa waxa ku jiray.
maqaashid ka baadna dhegeysiinaysaa in adeer.
Wareere dee niyo muud ka gala caqliga meesha
Inaad waa falanqo halkaan dowlad lagumana dhisay lagumana dumiyo SSC iyo inaad iska falanqo.
ma irada boqor dhamayso igu soo ejaabiya anigu may dhamayso naga soo
Waa falanqaynaynaa, waa falanqaynaynaa, waa waxa iska falanqo weeye, dhib male.
Ku soco waaye, anaa ku siinaya inaadeer, muud ii gala adigu.
Wareer ku
Ah, may waa falanqo, may waa falanqo, may horta nimanka annagu horta ma baan ogeyn inay is hayaan body language-kooda iyo qaabkay isula macaamilayaan iyo waxaasi ka soo baxday. Isqabadkuna waa maamuladuna way isqabtaan. Marka anigu dee maadaama aan ninan adeerkiina ahay oo dowladaha aad isha ugu hayn jiray, midda dhexe iyo tan Puntland iyo howlahaasoo dhan, haddii ninka ugu sarreeya ninka ugu hooseeya isqabtaan ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu isqabtaan, arrinta ugu fiican oo la samayn kara waa in mid laga takhaluso. Laakiin haddii la yidhaahdo Wuu iska joogayaa, wuu iska waxaynayaa, maalin dambe isagoo xilka watuu tegayaa, state kaluu tegayaa, markaana dee dowladdii buu la goostay, haaf buu la goostay. Marka anigu waxaan idhi horta ninkaas isagoo xildhibaan oo sharfan baa Puntland ka keensateen oo tidhahdeen soo orday halkaan imow. Tolkiis buu ka soo tegey. Reer tolkiis oo le aan madaxweyne ku-xigeen ma rabno, cid u tartami karta ma leh, buu dhabarka ka jebiyo, madaxweyne ku-xigeen u tartamay oo Jamaal ninkii jiiday weeye. Haddana waxaa muuqata gabadha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka idiina maalin dhowt waxaa tiri qofkii aan habbi nugu ahan ha iska tago. Xataa waxaa muuqata in xildhibaanadii deegaankiisa isagoo aysan taageersanayn. Ninkan horta culays aan caadi ahayn baa haysta. Marka anu waxaa odhan lahaa dee haddii aad ma garanaysaa xallin kartaanna xalliya, haddii kalena dee mooshin ha laga keeno, laakiin hayna sheeginina, hayna sheegin wixii dee xataa la social media iyo Anytime baa laga keeni karaa, laakiin haddii aad tirahdaan meesha waxba kama jiraan, meel nooma socon, ama nimankaan is salaamayn, dee idinama shaqaynayaan, inaad ma shaqayn karaan.
Goormaa mooshin laga keenaya? Dowladdiiba haddaa la dhisay.
Marka waxaan odhan lahaa Ha abwaanka marka orniyo dayaxow ninkaas isagoo xildhibaanaa soo kaxayseen, haddeer Hargeysu aadaya.
Kaa horeeya adiga.
Waxaan maqlayaa in maariya waxa weeye abwaanka Garowe ha loo soo diro. Hargeysa waa fog tahay kole, artigu de wasla meeshii haddii magaranaysa hawshii ina xallin karin. Abwaanku halkaanu 10 sano gudoomiye kaa uu joogi karaaye. Waxa weeye bal Hargeysadaas iyo waxaas iyo inaga ilaaliya. Haddaa meesha xallin kartaan xalliya oo tol waa tolanaya. Waa mahadsantihiin.
Intaa dabadeed horta Iraadow soo dhawow. Iraadow, madaxweyne caasimadiisii laga caydhsaday oo ciidankiisii aysan ogolayn. Hadda afar janan baan kuu tirinayaa oo afartuba laana kala duwan xukumaan oo diideen oo aysan ka amar qaadan. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne ku-xigeen aan hal qof oo shacab oo taageeraa wadan iska daadheegaanay daad madaxweyne ku-xigeen kuu ah, waxaad naqiil ka dhigaysaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil dadkiisina wataan, iyadoo Laasacaanood haafkeed Maxamuud Harti joogo oo xildhibaano leh oo wasiire leh oo ciidan leh oo saraakiil leh ninay wataan lugatoor. Balcaawa haddaan ku idhaaho madaxweyne ku-xigeen buu ku yahay, hal qof, hal qof ima taageersan yahay, iska daa Dhulbahantee Xasan Ugaasi inaad iima sheegi kartid. Madaxweyne isimkiisii diidan yahay oo ciidankiisii diidan yihiin oo shacabkiisii diidan yihiin oo caasimadiisii diidan tahayna waxaad nooga dhigaysaa qof siyaasad loo meel taagan. Oo waxyaabaha la yaabka ah ee waxaad istidhaahdaan eed ka dhiga idinkoo ceeb dhex fadhiya inaad doonaysaan inaad ismaydhaan oo isku kala kor dhaqdaan bay ka mid tahay. Lado waxaad tidhi madaxweynaha Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil body language-kooda laga arkaa inay sayaan. Hadda kelmadii ay Fihiima soo qortay baa cid waliba la yaacday, cidibana ogeyn. Xaflad heer qaran ah oo qurux badan oo aan maamul goboleedada ka dhicin ilaa heer federaal ka dhicin baa Waqooyi Bari ka dhacday. Kelmadii Facebooka lagu soo qoray iyo gabayguu soo qoray Cabdirashiid naqiil ka dhiganaysaan. Wax kale oo aad ogtihiin iyo wax kale oo iska wada muuqdaa ma jiro. Marka in adeer Cabdirashiid Yuusuf Jibriil meeshan isagaa madax ka ah. Hadduu sharaf lahaa shalay waxaad ugu yeedhayseen badhama xidhe, idinkaa ugu yeedhay Maxamuud Saleebaan wallaan qof kale ugu yeedhay. Labo, haddaad karaamaynaysaan maalin cad ba magaaladiina ka soo baxa, saad lahaydeen ducaanu kugu darnay naga takanaa kaa wacane. Marka Cabdirashiid inaad magaaladiisii buu joogaa, waa madaxweyne. Markuu salaada masjaaca kusoo tukanayo ciidanka ugu qaalisan Waqooyi Bari baa gelbiya, KSF ciidan la yidhaahdo gaar ah baa gelbiya, 20 qabaaldaa sii gelbiyo soo gelbiya, walaysan Firdhiye u gelbin inta gelbisaa. Marka in adeer eedahan idinka idin dul hoganaya iyo ceebahan annaga naguma dhicin. Dowlad qurux badan 5 bilood horumaro waaweyn ku seefgaraysay daa Cabdirashiid budhigo u yahay. Marka boqor ama islaam iraadow dhaxashaad dhex fadhido Ilaahay ha kaa saaro. Dowladna innaga nooga sheekeynay sidoo
Dayaxow qadadii Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil sameeyey markii abwaanku fadhiyey oo Firdhiya soo galay, Oo soo dhabarkiisa oo dhabarkiisa.
Goosto maahee.
Waraadhe dee Inaadu muud gal dee, caqliga muud hadalkana sii dee, caawa dhan baan meesha saarnayn, maxaa qaldan?
Maya, su-aashaasa weydiinaya.
Dad baa ku sugaya inaad er muur gal.
Maya dee, ninka hal su-aal aan weydiiyo, dagaalko hal su-aal aan weydiiyo.
Inaanu su-aal kuma harnay, muud gala yaraado, waxaad dhihi lahayd hore u tiri inaad
Door la xawla walaa quwata illa billah. War waa caawa waa kacsantihiin wallahi, ayo waay.
Maya, inaad soo dhawow, laakiin muud gal dee, waa hadashay ceeb caawa dhan ayaan kaliga ku dhegeysan, annaga xataa waan ku ixtiraamnay, waa hadashay.
Wareer wareer qayaarko kulli wax sii saaxiib.
War bal naga gal muud, afka taago, caawa dhan baa hadlaysay, ku dhegeysanayna dee.
Meelo ma hadlayo, kulli wax sii saaxiib.
Kulliga waxa ka horeeya muud gala in ka baxee.
Oo soo iga soo horreeya kulli, waxnaa ka horreeyay, caawa dhan meesha saarnaay.
Inaad yar u daayo kulli wax baynu ku
Wareer sultaanku ma hadlina dee, hadduu yimi hadalka siiya.
Sii daa suldaan, sii daa.
Marka waxaan kaga baxayaa hadalkayga, iraadow, in adeer Ilaahay dowladdii Puntland nabadgelyaha dhex dhigo. Ciidamo meel laga mucaarad ka kaco ciidan baa ugu halis badan. Saraakiishii militariga ahaa ee waaweynaay oo dhan iyo kuwii laanaha ciidamada kala duwan haystay, hadday KSF, hadday tahay MB MBF iyo hadday tahay waxaa la yidhaahaa militariga, waa hadda nin Cali Salaabaana wacdarihiisa la soo baxay oo haysta ciidan technicalis 70 gaadhayso, halkaasuu isna taagan yahay, cidna uma dhowaan karto. Halkana ina Diyaana taagan oo cidi uma dhowaan karto, halkana Jimcaala taagan oo cidi uma dhowaan karto. Marka inaad xaaladda Ilaahay ha kuu soo sahlo, madaxweynihii Ilaahay caasimadda ha ku soo celiyo.